Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah la taliyaha Farmaajo ee dhanka doorashooyinka oo loo diiday inuu ka dego Kismaayo iyo xogo xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe oo si wadajir ah u guddoomay shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo si kulul kaga hadashay warbixin dhowaan uu soo saaray urur caalami ah oo daraaseeyey dambiyada abaabulan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo soo gaaray Muqdisho si heer sarana loogu soo dhoweeyey. Golaha ammaanka oo war ka soo saaray madaxweynihii dalka Haiti ee shalay la dilay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-keena aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saartid, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo adiga kula mid ah oo wanaagsan aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, la taliyihii dhanka doorashooyinka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa loo diiday inuu ka dego magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in saaka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo laga celiyey Cabdi Cali Raage oo ah shakhsi si weyn ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan garoonka Kismaayo ayaa waxa iyagu ay sheegeen in Cabdi Cali Raage lagu celiyey amar ka soo baxay madaxda sare ee maamulka Jubbaland, kadib markii diyaaradda uu kasoo raacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana inuu ku wajahnaa deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Cabdi Cali Raage, la taliyo sare ee madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxauna muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf xoogan kala dhexeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii uu u dhowaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la rumaysan yahay in Cabdi Cali Raage uu ka qayb ahaa xubnihii udubdhexaadka u ahaa khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee cuuryaamiyey qabsoomida doorashada. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga sababta Cabdi Cali Raage looga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, balse waxaa xusid mudan in xiisad ay u dhexeyso madaxda sare ee maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadda waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, isagoo halkaasi gaaray maalintii shalayto ahayd si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka iyo xalka gaarista khilaafka muddada dheer ka taagnaa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka doorashooyinka Cabdi Cali Raage oo dhankiisa saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho markii uu kusoo laabtay ayaa waxaa isagu uu ka warbixiyey waxyaabihii uu kala soo kulmay deegaanada maamulka Jubbaland. Cabdi Cali Raage ayaa wax laga xumaado ku sheegay in loo diiday magaalada Kismaayo oo arrimo la xiriira musharaxnimadiisa doorashada isagoo halkaasi ugu socday. Cabdi Cali Raage xildhibaannimada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo si gaar ah ula tartamaya Cabdirashiid Maxamed Cabdirashiid Xidig, waxa uu ka sheekeeyey maanta markii magaalada Muqdisho uu kusoo noqday sida diyaaradda hawada ay uga soo laabatay. Waxa uuna sheegay in duuliyaha lagu amray inuu celiyo diyaaradda, islamarkaana uu kasoo degi karin garoonka diyaaradaha ee ku yaala, iyadoo taa beddelkeeda duuliyaha diyaaradda uu usoo laabtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana diyaaradda uu kasoo dejiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa si wadajir ah u guddoomay shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta si wadajir ah waxay u guddoomeen shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, kaa oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Shirka oo ahaa mid albaabadii u xiran yihiin ayaa sidoo kale goobjoog waxaa ka ah wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka qayb ahaa socdaalkii Rooble uu shalay ku tegay magaalada Kismaayo. Intii uu socday waxaa shirkan diiradda lagu saaray xaaladda Jubbaland iyo arrimaha doorashooyinka dalka oo ka dhacaya magaalooyin ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale waxaa kulanka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo ka duwanaa sidii hore loogu soo hadal qaaday sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wasaaradaha xukuumadda federaalka iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay bahwadaag yihiin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kulamo ka bilaabay magaaladaas, waxa uuna la kulmay siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, isaga oo kala hadlay dadaalada uu xafiiskiisa wado ee ku aadan dib u heshiisiinta gobolkaasi. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu uu booqday meelo badan oo ay ka mid tahay dekadda magaalo xeebeedka Kismaayo, isaga oo uu ku weelinayay socdaalkiisa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa safarkii ugu horreeyey ee Maxamed Xuseen Rooble uu ka togay deegaanada maamulka Jubbaland tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxa uuna socdaalkiisa uu ka qayb yahay socdaallo kala duwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku marayay deegaanada maamul goboleedada dalka.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay ilaa iyo hadda waxa iyagu ay yihiin kuwa aada isugu dhow, iyagoo hadda ku wada sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in mashaariic kala duwan uu ka dhagax dhigo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland uu ku taliyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale xogo huradhaca waxa ay tilmaamayaan inuu doonayo in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku qanciyo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu heshiis rasmi ah la gaaro, iyadoo taa beddelkeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu abaalmarin doono in gacanta loo geliyo gobolka Gedo oo hadda ay maamulaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay warbixin dhowaan ka soo baxday urur caalami ah oo daraasiiya dembiyada abaabulan, waxa uuna si gaar ah uga hadlay arrimaha kalluumeysiga. Warqad ka soo baxday wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa loogu jawaabay ururkaasi caalamiga, waxaana lagu sheegay in warbixinta uu soo saaray ururkaasi ay tahay dacaayad lagu soo ruxumeynayo horumarka laga sameeyey kalluumeysiga. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay shaacisay in warbixintaasi si gaar ah loogu beegsaday iyaga, islamarkaana laga leeyahay dano siyaasadeed, sida qoraalka jawaabta lagu sheegay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa intaasi uu ku darayaa in arrintaasi looga gol leeyahay in la difaaco dano shisheeye, gaar ahaan maraakiibta xaalufinta ka wada xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda oo lagu dhaliilay qaabka ay u bixiso shatiyada ayaa ugu dambeyn waxa ay shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto gudashada waajibkooda loo igmaday, islamarkaana ay taageeri doonto shirkadaha wadaniga ah ee ka shaqeeya arrimaha kalluumeysiga dalka. Si kastaba ha ahaatee, warbixintii ka soo baxday ururka caalamiga ah ayaa waxaa lagu sheegay in haatan ay sii xoogeysteen kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka jira xeebaha Soomaaliya, kadib markii hoos loo dhigay weerarada kooxda burcadbadeeda ah tan iyo sanadkii 2012-kii. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in maraakiibta shisheeye ee kalluumeysiga ay si tartiib tartiib ah ugu jallaabtaan badaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Iiraan, Yemen iyo koonfurta dalkaasi Aasiya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo soo gaaray Muqdisho si heer sarana loogu soo dhoweeyey. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaana kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubnihii isaga la socday. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaana goobjoog waxa uusan ka ahayn shirkii wadatashiga ah ee dhowaan kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynuhu uu shirkaasi kaga qayb galay aaladda Zoomka ama fogaan aragga. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xogo la helay waxa ay sheegayaan inuu qorsheynayo in magaalooyinka doorashada lagu soo koobo hal magaalo, gaar ahaan magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabelle, maadaama isagu uusan tegi karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo lagu weeraray golihiisa wasiirada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa intii uu jooga madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo kala hadli doona hirgelinta doorashooyinka iyo arrimo kale oo khuseeya maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa dalka Turkiga, waxauna maanta uu soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu u ambabaxo magaalada Jowhar oo ah magaalada uu ku taliyo maamulka Hirshabelle, waxaana madaxweynuhu sidoo kale la filayaa in maalmaha soo aadan uu halkaas kula kulmo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo sidoo kale xogo soo baxaya ay tilmaamayaan in Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu tegi doono magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana halkaa uu kula kulmi doono madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa kulankooda si gaar ah la saadaalinayaa inay kaga hadli doonaan waxyaabihii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed isagu hadda uu ku sugan yahay. Yuusuf Dabageed oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa isagu dhowaan uu sheegay in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan doorasho ay ka dhici karto marka la sameeyo hal arrin oo keliya, isagoo arrintaasi sheegay inay tahay in Cali Guudlaawe Xuseen uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo sidoo kale dalbaday in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble halkaasi uu tago. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, beesha Xawaadle isagu uu ka soo jeedo, ayaa waxay aad kaga soo horjeedaan in Cali Guudlaawe Xuseen uu hogaamiyo maamulka Hirshabelle, waxaana beeshaas la sheegay inay dooneyso in xilka madaxweynaha ay isku soo koobto iyada oo keliya, islamarkaana beelaha kale ee dega maamulka Hirshabelle la siiyo madaxweyne ku-xigeen iyo xilalka kale ee ka bannaanada maamulkaasi. Ugu dambeyntii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saaray madaxweynihii dalka Haiti ee shalay la toogtay.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war ay soo saareen ugu horreyn waxa ay ku sheegeen inay cambaareynayaan falkii aadka u xumaa ee shalay lagu dilay madaxweynaha dalka Haiti, isaga oo ku sugan gurigiisa oo ku yaala gudaha waddankaasi. Madaxweynaha dalka Haiti ayaa shalay waxaa lagu dhex toogtay hoygiisa, iyadoo la rumaysan yahay in dilkiisa ay ka dambeeyeen kooxa burcad ah oo dalkaasi aada ugu xoogan. Madaxweynihii dalka Haiti ayaa markii la dilay ilaa iyo hadda ciidamada ammaanka waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka madaxweynaha. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay toogteen tiro dad ah, kuwa oo looga shakisan yahay inay iyagu ka dambeeyeen dilka madaxweynaha, islamarkaana inay ahaayeen kuwo calooshadu shaqaystayaal ah. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale waxa ay xabsiga dhigeen tiro kale oo dhalinyaro ah, kuwa oo gaaraya laba ruux oo iyaguna loo haysto in falkaasi ay ku lug lahaayeen. Waxaana ciidamada ammaanka sidoo kale la sheegay inay ku raad joogaan dad kale oo lagu tuhmayo in dilka madaxweynaha ay wax ka ogaayeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, subscribe noo saar oo gambaleelka furo, asxaabtaadana u share garay, asxaabtaadana u share garay.